Aduunba iga dhega nuglaayo hay soo dhaweey. Aduunba iga dhega nuglaayo hay soo dhaweey. Wixii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xiran Marwa Beauty and Cooking. Waxaan leeyahay saxaabay, maalin wanaagsan. Maanta baan kuri maxaa la hayaa? Ma la wanaagsanya? Maanta kuleylkii adduunkaa jira. Sharaab laba nooc ayaan sameysanayaa. Noocan waa noocii islaamta, wuxuu ka kooban yahay muus, cananis iyo shamaam laga soo saaray freezerka. Dhammaan alaabtan freezerka ayay kasoo wada baxday, laakiin shamaamka ayaan hadda dib gadaal kasoo saaray. Halkan maxaa ii yaala? Halkii aan biyaha kaga dari lahaa ama caanaha kaga dari lahaa, koob liin orange baa ii taala ama liin macaan. Halkanna waxaa iigu jira intaa yar kasii taala GCD oo aan shiiday weeyaan. Waa GCD aan shiiday. Qoraxdu aada ayay u kulushahay. Markaa tan waa kii islaanta. Saxaabay, markaan isku daray alaabtii saas ayay soo baxday. Weli ma shiidin, GCD ayaa u hadhay oon ku darayaa hadda. Isla socod wanaagsan, saxaabay. Sharaabkeenii markaan soo shiiday waa kana, sidaasuu soo baxay. Waa qeybtii koowaad dee waa kaas. Saxaabay, waad aragtaan sharaabkeenii sidaas ayuu soo baxay qeybtii koowaad. Inaba caadi maaha, cunto uma baahanaysid. Insha Allah qeybta kalena waan idinla wadaagaya waxaan ka sameyn doono. Sharaabka kale, asxaabay, wuxuu ka koobnaan doonaa tufaax. Tufaaxa laftarkiisa freezerkan kasoo saaray, shamaam, xabad iyo barmuus ah, allahuma salli calaa Maxamed, nus litir caana ah iyo waxa weeyaan, maxaa la yihahdaa, kaaro. Ma soo karkarinin kaaroogan, waan jarjaray, kabacdina biyaan ku dhigay, talaagadan ku yarogeliyey. Ma bisla, maaha kaaro bisil oon kariyey, waa kaaro qaylin biyaan ku shubay, aan ku dhigay, barafka isku geliyey. Sababtaan u geliyeyna waxaan rabaa inuu biyuhu iyo qaboobaan, isaguna uu ii jilco. Intaas ayaan isku dari doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sonkor dhan ma lahaan doonto. Waad aragtaan, intan halkaas ayaan ku shubay. Waxaan ku dari doonaa, haddii Allahu idmo, caanihii. Waxaan rabaa biyaha inaan ogaado qiyaastooda. Waad aragtaan biyihii oo aan kaarooga ka miiray waxay noqdeen 300. Qofkii arka arka, 300 ayay noqdeen. No sonkor, sonkor meesha laguma shubi doono. Waad ila arki doontaan insha Allah. Sidaas ayaan kusoo shiidi doonaa haddii Allahu yidhaahdo. Waa sharaab aada u qabow. Dhammaan khudradda freezerka ayay kasoo baxday. Ma qabo markaa, ma kululaan doonto insha Allah, maadaama kulaylo tahay oo caruurtii cuntay. Asxaabay, sharaabkeenii qaybtii labaad waa kan een caruurtii reerka inta kale ugu talagalay. Waad aragtaan siduu smoothiega u yahay. Wixii ku jiray indhihiina idiin macalin ahaa, sonkori kumay jirin. Ishiina ayaa macalin idiin ahayd inaanay sonkorina ku jirin, wax kalena ku jirin ilaa ay intaa ahayd. Aad ayuu u macaan yahay. Qaybtii cuntadana wuu u gelayaa, waayo kulaylka caruurta cuntada ma cunto. Markaa saxaabay, waxaan leeyahay ha looga soo. Saxaabay, kii islaantuna waa kan, waa kan koobkayga caashaqo. Waxa ku jira waa ka warhaysaan, waa ogtihiin. Saxaabay, waad ila aragtaan sharaabkii kii caruurta iyo xaafadda inta kale. Kaygiina way la aragtaan, waa kaas. Kaygii intaasaa ka hadhay, kii caruurtana intaasaa ka hadhay. Isla socod wanaagsan, saxaabey. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta, intuba waa xaggiina, hayga ilaawina. Aada ayaan idin jecelahay, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada.
YouTube-kiini weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.